Maxkamaddu markay aragtay jawaab celinta eedeysana Juweyriya Maxamed Yuusuf ay ku jawaabtay qodobka 104aad farqadiisa koobaad xarafka B ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, oo ah inay isticmaasho maandooriyaha loo yaqaano khamriga iyo xashiishadda. Maxkamaddu markay aragtay una caddaatay in eedeysanada faldambiyeedka lagu soo eedeeyey ay tahay da'yar, si waafaqsan qodobka labaad ee xeerka. Maanta ay taariikhdu tahay 26-ka bisha saddexaad 2025, maxkamadda darajada koowaad degmada Garawe, gobolka Nugaal, laanteeda ciqaabta waxay ku dhawaaqaysaa si waafaqsan qodobka 120aad farqadiisa saddexaad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed xukunka sumadiisu tahay C75, eedeysanahana ay ka tahay eedeysane Juwayriyo Maxamed Yuusuf, 17 sano jir ah, ina Faadumo Maxamed Kulane Kulan, ku dhalatay Garawe, degan Garawe, kuna eedeysan qodobka afraad shanaad ee xeerka la dagaalanka maandooriyaha. Waxaa goobjoog ah ku dhawaaqista xukunkan Juweyriya oo ah eedeysanaha iyo xeeraaliya Cabdifitaax, xeeraalyaha gobolka Nugaal, ku matalaya dacwadan xafiiska xeeraalinta guud iyo dowladda Puntland. Maxkamaddu ay u dhan tahay fadhigeedu kana kooban tahay anigoo ah garsoore Burhaan Sheekh Daahir iyo kaaliyaha maxkamadda qeybta ciqaabta Shucayb Cabdiraxmaan Muuse. Asbaabta xukunka: maxkamaddu markay aragtay eedda xafiiska xeeraalyaha ee uu ku soo eedeeyey eedeysane Juwayriya Maxamed Yuusuf, 17 sano jir ah, ina Faadumo Maxamed Kulan, ku dhalatay degan Garawe, una akhrisay eedeysanaha eedda si waafaqsan qodobka 89aad farqadiisa sideedaad ee dastuurka dowladda Puntland iyo qodobka 49aad farqadiisa afraad ee xeerka da'yarta dowladda Puntland iyo qodobka 103aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu markay aragtay jawaab celinta eedeysana Juweyriya Maxamed Yuusuf ay ku jawaabtay qodobka 104aad farqadiisa koobaad xarafka B ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, oo ah inay isticmaasho maandooriyaha loo yaqaano khamriga iyo xashiishadda. Maxkamaddu markay aragtay una caddaatay in eedeysanada faldambiyeedka lagu soo eedeeyey ay tahay da'yar, si waafaqsan qodobka labaad ee xeerka da'yarta dowladda Puntland. Maxkamaddu markay dhegeysatay soo jeedinta xeeraalyaha iyo aragtida hooyada iyo ehelada eedeysanada si waafaqsan qodobka 12aad farqadiisa koobaad xarafyada B iyo G iyo qodobka 48aad ee xeerka daa'irta dowladda Puntland. Maxkamadda markay u caddaatay inay eedeysanadu bulshada khatar ku tahay si waafaqsan qodobka 67aad farqadiisa shanaad ee xeerka daa'irta dowladda Puntland iyo qodobka 164aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu markay aragtay daalacatay shareecada Islaamka, aayadaha Qur-aanka Kariimka ah, aayadda 43aad ee suurat Nisa iyo aayadda 90aad, 91aad ee suuratu Maa'ida iyo kitaabka Xaawil Kabiir ee fiqiga Imaam Shaafici. Maxkamaddu markay aragtay qodobada afraad iyo shanaad, qodobka shanaad farqadiisa labaad ee xeerka la dagaalanka maandooriyaha iyo qodobka labaad, 12aad, 48aad, 67aad ee xeerka daa'irta dowladda Puntland. Maxkamaddu markay akhriday dhammaan nuqlada ku jira galdacwadeedka. Maxkamaddu markay aragtay gabagabada xafiiska xeeraalyaha. Maxkamaddu markay tixgelisay codsiga eedeysanada. Maxkamaddu markay tixgelisay codsiga hooyada iyo ehlada eedeysanada. Maxkamaddu markay u bandhigtay shareecada Islaamka. Maxkamaddu markay fiirisay danta cadaaladda. Xukunka maxkamadda.
Maxkamaddu iyadoo raacaysa asbaabta sharo ku xusan ee waafaqsan shareecada Islaamka iyo qawaaniinta dalka, maxkamaddu waxay ku heshay Juweyriye Maxamed Yuusuf, 17 sano jir ah, ina Fartuun Maxamed Kulan, ku dhalatay degan Garawe, qodobka afraad ee xeerka la dagaalanka maandooriyaha si waafaqsan shareecada Islaamka iyo qodobka 123aad iyo 124aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna ku xukuntay 40 jeedal ah iyo 1 sano oo xabsi da'yar ah iyo ganax dhan $2,000. Ciddii aan ku qancin xukunkan waxaa u furan racfaan 30 maalmood ah. FG maxkamaddu waxay faraysaa taliyaha xabsiga dhexe ee gobolka Nugaal ee Garawe inuu xabsiga qeybta da'yarta ee qeybta edbinta da'yarta ku hayo xukumanada inta ay ka dhammaysanayso xukunka ama xukunkan mid bedela uu ka soo baxayo. Wabilaahi towfiiq.